Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedkan Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wax ka qabashada xanuunka coronaviruska, waxaana uu madaxda fulinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda coronaviruska deegaanada Hirshabeelle, oo uu tilmaamay in qaadka lagu iibiyo magaalooyinka Jowhar, Beledweyne iyo weliba meelo kale oo Muqdisho ay ka mid tahay laga soo geliyo xuduudda Hirshabeelle uu la wadaago dowladda Itoobiya.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id howlo kasoo cusboonaaday ee Hirshabeelle ama maalmahanba ka jiray. Runtii sida aan la wada soconno, dalka maanta waxaa yani ka jira cudurada faafa, cudur ka mid ah oo la yidhaha coronaviruskaas ee dunida dhan maanta halakeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan rabaa qodob koowaad inaan u baaqa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, inay muxuu ahaay raacaan awaamirta hay-adaha caafimaadka iyo awaamirta dowladda, inay raacaan, guryahooda ku sugnaadaan. Waxyaabaha looga hortegi karo ee loo sheegaya oo ah in gacmaha laska dhaqo, in qofka yacni laga fogaado meelaha mujtamaca isugu yimaada, iyo in muxuu ahay nadaafadda lagu dadaalo, taasoo diinteena xaniifada ay qabto marka hore in la raaca. Tan kale, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan ugu baaqo, iyadaa dalkan dowlad ka ah, ayada ayaa dalka guud ahaan mas-uul ka ah, dowladaha ama dowlad goboleedyadana xubin ay ka yihiin. Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya u baaqa, Hirshabeelle dhibaato ayaa ka jirto, cid ka wacyi gelinaysaa ma jirto iyo cudurkaasi. Runtii oo runtii aad bay mas-uuliyiinta ugu gaabiyeen. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, maadaama la xiray xuduudaha yani iyo hawada Soomaaliya, diyaaradaha iyo dhammaan yani gaadiidka laga xiray. Waxaa jirto in gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle yani xuduudaha ay iska furan yihiin. Jaadka ka yimaada dalka aanu diriska nahay Etoobiya, runtii uu u yimaada magaalada Beledweyne si kheyral caadi ah lagu keeno gawaari fara badan, qaadkaas oo isaga goosha ilaa muxuu ahay gobolada dhexe ama maamul goboleedyada aanu diriska la nahay, sida muxuu ahaay Koonfur Galbeed, Galgaduud iyo caasimadda ayuu u gudbaa, iyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Hirshabeelle. Caasimadda yacni labaad ee Hirshabeelle waxaa ku sugan ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya, waxaana kama qabtaan. Waxaa ku sugan ciidamo kale oo yacni AMISOM ah. Runtii waxaan aada uga xumahay in ay Hirshabeelle ka gaabisay ama qeybta fulinta ay ka gaabiyeen in ummadda la wacyigeliyo ama yacni xuduudaha la xiray inay ka gaabiyeen. Saas darteed dowladda Soomaaliya, maadaama aysan ka fursanaynin, waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay wax ka qabtaan ama ay ku baraarugaan ee ay ogaadaan shacabkaas halkaas inay halis yacni ummadda Soomaaliyeed ugu soo wajahan tahay.
Cismaan Cabdalle, Saab TV, Jowhar.